Munaasabadan oo ahayd mid ay soo qabanqaabiyeen culamo udiinka degmada Caabudwaaq ayaa waxaa lagu maamuusayay dhalashadii nebigeenna Moxamed, naxariis iyo nabadgelya korkiisa ha haatee, iyadoona ay kasoo qaybgaleen qaybaha kala duwan ee bulshada degmada Caabudwaaq. Waxaa magaalada socdaal dheer kusoo dhex maray dad iyo weliba gaadiid ay ku xardhan yihiin erayo muujinaya muxabada nebigeenna Moxamed, naxariis iyo nabadgelya korkiisa ha ahaatee, iyadoona markii dambe dadweynihii iyo weliba gaadiidkiiba ay iskugu soo urureen garoonka weyn ee kubadda cagta ee degmada Caabudwaaq. Ugu horreyn waxaa goobta ka hadlay qaar ka mid a culummada, iyagoona dadweynihii goobta iskugu yimid ooga sheekeeyey siiradii rasuulkeenna Moxamed, naxariis iyo nabadgelyaha korkiisa ha ahaatee.
La weyneeyaa, tacdiim bay leeyihiin, weynayn bay leeyihiin. Nimaan Nebi Moxamed ku xirnayna Ilaahay ma aadayo. Maalinta qiyaamada waa aragteen shafaacada weyn markii sidan oo kale banka qiyaamada loo dhoobto ee dadka kii u horreeye kii u dambeeye Ilaahay isku keeno, ee qorraxda la soo dhoweeyo, ee qof walba intii dembigiisu la ekaa uu dhididkiisu gaadho oo maasheeyo oo dadku daalaan oo dhibtoodaan, waxaa Ilaahay ku ilhaaminayaa inay ambiyada u tagaan. Nebi Aadan bay u tegayaan. Nebi Aadan wuxuu leeyahay: Ilaahay maanta wuxuu carooday caro usan weligiis caroon, aniguna dembiye xoogaadaan galay, bal Nebi Ibraahim u taga. Ambiyadoo dhan bay marayaan, mid walba wuxuu leeyahay: maanta Ilaahay caro usan weligiis caroon buu carooday, xoogaana waxbaa iga si ah, wax ka si ahna ma jiraane, waa wax suuro dembi lahaa. Nebi Moxamed bay u imaanayaan calayhi salaatu wasalaam. Nebi Moxamed iga taga odhan maayo, wuu istaagayaa, wuxuu leeyahay: ana lahaa ana.
Maanta waa maalin aad u sharaf badan oo weyn, waa maalinta xabiibkeenna Muxameda sala Allahu calayh. Wuxuu Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala, marka annagana uu noo sheegayaa nabiga inaan ku faraxno, inaan muxuu ahaa manna nala ku leeyay Nebi Moxamed inuu yahay saaridda naloo soo saaray Nebi Moxamed sala Allahu calayh wasalam, Ilaahay inuu nagu galladaystay buu Ilaahay sheegayaa subxaana wa tacaala. Wuxuu Ilaahay leeyahay: laqad manna Allaahu cala almu'miniina id bacatha fiihim rasuula min anfusihim. Ilaahay wuxuu ku galladaystay dadka mu'miniinta markii uu Nebi Moxamed u soo saaray. Gallad bay ahayd soo saaridda Nebi Moxamed loo soo saaray, uu Ilaahay ku galladaystay soo saariddiisa. Marka waxaad, ikhwat alacizaa, aada ogaanaysaa inaan Nebi Moxamed u feestayno oo u xafladayno waajib bay nagu tahay. Waxaa weeye xamdigeeda iyo shukrigeeda.
Dhan kale munaasabada kama maqneen qasaa'ido iyo weliba gabayo lagu ammaanayo Nebiyullaahi Moxamed, naxariis iyo nabadgelyaha korkiisa ahaatee.
شلنا نبي الهاشمي طه، شلنا نبي الهاشمي طه، صلى عليك الله يا زيني، صلى عليك الله يا زيني، نبي الهاشمي طه، شلنا نبي الهاشمي طه.
Waa mawlidkii nebigeenna iyo maalintii sharafta, waa maalintii magacsamo mawla daahiriyey, waa maalintii nuurka mudan dunida maasheeyey, waa maalintii magacsamow mawla daahiriyey, waa maalintii mugdiga laga baxay iyo jahliga miciyihiisii.
Mahad Bashiir Cismaan, Somali News TV, Caabudwaaq.